Hagaag dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa Radio Jowhar, mujada 89.5 megahertz, Jowhar, Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, Soomaaliya. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Goorahan oo kale waxaa idinooga barateen dhegeystayaal inaan nii soo gudbino tabinta tooska ah tartanka kubadda cagta dhalinyarada ka hooseysa da-deeda 18 jirka. Garoonka kubadda cagta Shongal Stadium ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah wariyaasha isboortiga ee idaacadda Jowhar. Ayaga ayaa si toos inoogu soo gudbin doona.
Bulshada ee xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Cabdullaahi Bulashe gurbadii Pula Jaziira. Markaan waa sidaaqey kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmis. Saaqey waa soo tuuray proga, markaa waa pilka wudu. Ugu dambayn dhawaqa garsoore Yaxye taayoo ka dhigan in loo dhigayo kooxda Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmis. Dudu waana kala barka garoonka. Ugu dambayn kooxda Wadajir ee xaafadda Bulasheekh. Marka waa Libaan ayaa waxuu tilmaamay inay tahay garab dhaaf. Calawadaha labaad ee kulankan Xasan Turki ninka lagu magacaabo, wuxuuna qayb ka yahay ee garsoorka u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee degmada Jowhar. Marka waa Saaqey Saaqa, waa ku xiray proniga, waa bartamaha garoonka saaxiibayaal. Ugu dambayn ayaa Wadajir Bulasheekh. Ugu dambayntii Dudu. Marka Liban il capitano, il capitano Liban, Liban mar kale kooxda Bula Jaziira ee Kulmays. Dhawaqa siriga garsoore Yaxye. Calawadaha labaad wuxuu noqonayaa Haaruun. Waxaan dhexdhexaadinaya kulanka saaxiibayaal Yaxye. Qalad ayaa u yaalla kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Waa lugtii labaad ee wareegga afarnamaadka tartanka isdhexgalka bulshada ee loogu talagalay dhalinta da'aadoodu aadka ay u yartahay degmada Jowhar. Axmed Saha durbadiiba madax ayaa looga soo jawaabay. Qalad ayuu tilmaamayaa garsoore Yaxye oo loo dhigayo kooxda Wadajir ee ka socota xaafadda Bulasheekh. Markan Axmed Taxi Zama ayaa soo turinayay Cali ciyaarta durbadiiba. Markale Liban Germany Messi ayay dhahan. Weli kubadda waa joogsan saaxiibayaal. Garaad waa laga xoogsaday proniga. Marka Bula Jaziira Colways. Ugu dambayn Liban Biru Biru ayaa qalad lagu galay saaxiibayaal, waxayna noqonaysaa kubadda in loo dhigayo kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Waa ogtii labaad ee wareegga afarlamaadka tartankii isdhexgalka bulshada ee loogu talagalay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Waxaa fiinaal iska xaadirisay ilaa iyo haatan kooxda Palguri oo shalay ka soo baxday Sahan oo ka dhisan Hanti Wadaag. Marka waa Liban, wuxuu ka kacay Paulus Liban kastoo ballaanka bayna waxay ahayd mid qalqalgelisay goolhayaha kooxda Wadajir ee ka dhisan Kulmis. Isaga ayaa qaabinaya kulmiga saaxiibayaal. Cabdullaahi ayaa soo turiyeeyey. Marka Bula Jaziira, Bula Jaziira Kulmays. Adamay Adimay lambarka 10aad ee kooxda Wadajir ee ka socota xaafadda Bulashi waa laga qaatay proniga. Ugu dambayn waa banaanka, waxay noqonaysaa gacanka tuur. Dudu ayaa laga sugayaa inuu sameeyo gacanka tuurkaasi. Dudu lambarka afraad ee kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Dudu waa sameeyey, laakiin madax ayaa ka soo jawaabay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Garaad calawaday Xasan Turki waxa uu tilmaamay inay tahay garab dhaaf, saaxiibayaal. Garab dhaaf inay tahay ayuu tilmaamay, waana uu qaatay garsoore Yaxye, taayoo ka dhigan in kubadda soo ciyaargelinteeda laga sugayo kooxda Bula Jaziira. Saaqeey ayaana laga sugaya soo ciyaargelinta broniga. Qaaqaagaale Saaqeey waa ku xiray bronigii kan kubadda waa afka hore o, laakiin Usaama ayaa ka soo diiday. Kubadda weli waa lagu dagaalamayaa. Saakay oo ahaa last man ama ninkii ugu dambeeyey difaacyada kooxda Bula Jaziira ayaa kubaddii banaanka usoo bixiyey. Maxamed Xasan kubadda joog sare ayay ku soconaysa, saaxiibayaal. Xasan Kaafi waxa uu dhigay saaxiibkii Cabdi Fitaax, laakiin Saaqa mar kale Adamo irinka goolka Maxamed Xasan, weli waa Wadajir Bula Sheekh Maxamed Xasan. Ugu dambeyn waa banaanka, waxaana la dhigayaa goolka Cabdi Bunde. Gool haya Cabdi Bunde, goolkiisa ayaa la dhigayaa oo kooxda Bula Jaziira ayaa laga sugayaa soo ciyaargelinta bronigan. Weerar aad u halis badan ayay soo qaaday kooxda Wadajir ee ka dhisan Bula Sheekh, ayuu qalqalgeliyey xitaa dhammaan difaacyadii kooxda Bula Jaziira ee iyadana ka socota xaafadda Kulmays. Ciyaarta weli waa 0-0. Waa lugtii labaad ee wareegga afar dhamaadka tartankii isdhexgalka bulshada ee ka dhacayay garoonka Shongale Stadium. Maanta waa mid amiran ama taxi gacanka tuur. Kafi ayaa durbadiiba madax ku dhuftay. Markaa waa Liibaan Germany Medi. Xasan Kafi ayaa se mar kale ku soo xiray, ayaa markaan Wadajir Bulashiikh. Xasan Kafi ridka goolka saaqey, laakiin Batuunkey ugu dambeyn waa banaanka oo waa iska soo saareen difaacyada kooxda Buula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Gacanka tuurkay noqonaysaa Wadajir. Batuunke ayaa samaynaya. Gacanka tuurkii waa uu qalday Batunge, waxaana la wareegaysa kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Iyaga ayaa samayn doona kalkooda gacanka tuurka. Dudu ayaa laga sugayaa, saaxiibayaal, in gacanka tuurka uu sameeyo kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Batunga Maxamed Xasan waa injineerka kooxda Wadajir ee Bulashe ka socota. Waa kooxda keliya ee wareegga afardhamaadka ku soo gaadhay Wadajir rigoora la'aan. Si cad bay diirka kaga dhigteen kooxda ay isku xaafadda yihiin oo Buulasheekh ay ka wada dhisan yihiin ee Alcadaala. Haddase waxaa hor yaalla imtixaan kale oo aad u adag, maadaama ay la dheelayaan kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays oo iyadana ah mid kale oo halistaba ku ciyaarta. Garaad ayaa gacan ka tuur laga sugayaa, saaxiibayaal, oo Wadajir Bulashiikha. Gudu ayaa madax ku dhuftay oo kubadda bannaanka u saaray. Mar kale gacan ka tuur Garaad. Garaad ayaa laga sugayaa, saaxiibayaal. Waa uu sameeyey durbadiiba gacanka tuurkii, laakiin Liibaan baa bannaanka u soo bixiyey. Ugu dambayntii Xasan Kaafi ayaa bannaanka u saaray kubaddaasi. Waa gacanka tuur oo samaynteeda laga sugayo kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Ciyaarta weli waa 0-0. Halka ay ka dhacayso waa Shoongale. Waa lugtii labaad ee wareegga afardhamaadka ama kulankii labaad ee wareegga afardhamaadka tartankii loogu talagalay isdhexgalka bulshada ee loogu talagalay dalinta da'aadoodu ay ka hooseyso 17-ka sano ama ay ku siman tahay ee ka dhacaya Shoongale Stadium. Ciddii finaal aada halkan baynu ku ogaan doonaa oo weliba la dheeli doonta kooxda Balguri ee ka dhisan xaafadda Horseyd. Goolhaye Cabdi Bunda.
Golhaya Cabdi Bunda isaga ayaa laga sugaya soo ciyaargelinta bronigan ama kubaddani inuu dhaqan geliyo. Waa uu soo turiyey, waa joog sare si wacan oo wanaagsan. Dudu durbadiiba wuxuu ku xiray saaxiibkii Garaad ayaa se banaanka u soo saaray oo Wadajir Bulashiikh ah. Adamo, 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 si wacan buu u dhafay Liibaan. Markana Adamoy waa uu dhigay kubadii, laakiin kubadda waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, banaanka, waana gacanka tuur oo laga sugayo kooxda Wadajir. Xasan Batunga, Xasan Batugi ayaa laga sugaya gacanka tuurka. Magaciisa iska cajiiba, isagaaba la yaable. Batuke ayaa sameeyey gacanka tuurka. Maxamed Xasan laba ka hor, ugu dambayntii waa banaanka. Goolka ayaa la dhigayaa ee kooxda Bula Jaziira xaafadda Kulmays. Zaaqey, Zaaqey ayaa tuurista baroniga laga sugaya. Zaaqey bartamaha garoonka. Yubey, Yubey, ugu dambayntii waa banaanka, saaxiibaya, waa gacanka tuur. Axmed Sahal ayaana u baxay, lambarka 10aad ee kooxda Bula Jaziira ee ka socota xaafadda Kulmays. Liban Germany ninka labada magac ee cajiibkaa isku darsaday oo uu sameeyey gacanka Turkiya. Axmed Tax ayaa madax ku soo dhiftay. Mar kale Liibaan, Liibaan durbadiiba qalad ayuu tilmaamayaa garsoorkii dhexdhexaadinaya ciyaarta. Waayahay saaxiibayaal, qalad ayay noqonaysaa oo kooxda Wadajir ee xaafadda Buulasheekh ay yeelanayso. Axmed Tax ayaa kubadii soo tuuray, ayay ku soconaysaa. Marka waa Cabdullaahi Wadajir. Xasan Kafi waa soo dhigay kubadda wayriska goolka. Marka Cabdi Fitaax, mar kale Xasan Kafi, Adama ayaa loo dhigay, laakiin Dudu ayaa kubaddaasi ka diday. Yuba, Yuba, markan Bula Jaziira, Jaziira, Batunga, Batunga, Batunga isaga ayaa soo batutayay tronigii. Markan Adamay, Adamay, Wadajir Bulashiikh, Xasan Kafe, Kafe, Cabdullaahi, khalad ayuu tilmaamaya garsoorkii dhexdhexaadinayay ciyaarta. Kaarkii digniinta ee ugu horeeyeyna waxaa la siiyey Axmed Sahaal, lambarka 10aad ee kooxda Bula Jaziira. Waa kaarkii ugu horeeyey oo digniin uu bixinayo garsoore Yaxye. Calawadaha koobaad waa Xasan Turki, kan labaadna waa Haaruun. Garsoorka dhexdhexaadinaya ciyaarta wuxuu noqonayaa Yaxye oo isagana qayb ka ah ragga u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Batunga ayaa qaatay kii loo dhigay kooxda Wadajir ee xaafadda Bulasheekh. Batunga, Batunga isaga ayaa laga sugayaa soo ciyaar gelinta baronigan, saaxiibayaal. Batunga, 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 da Batunga, laakiin gool ayaa Cabdi Buunda ayaa sameeyey saafgareen cajiiba ama badbaadin cajiiba. Guda kubadda waa joogsanay, saaxiibaya. Marka Bula Jaziira, Jaziira, Zakariye, kubadda waa banaanka, laakiin Zakariya ayaa sameeyey isku day wacan oo wanaagsan, wuxuuna muujiyey sida uu yahay mid tilaabo dheer oo mar haddii fagax uu dhacaba aan la soo qaban karin. Garaadka laga sugaya soo ciyaargelinta baroniga, saaxiibayaal. Garbadiiba Axmed Sahal ayaa madax ku dhuftay. Axmed Tax waa lagu dagaalamay broniga.
Waxaana loo dhigay kooxda Wadajir ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Waayahay saaxiibayaal, waa loo dhigay qaladkaasi Axmed Tax. Waa Wadajir, laakiin kubadda banaanka ayaa loo saaray. Goobe ayaa kubaddaasi banaanka u bixiyay saaxiibayaal, waana koona sida uu tilmaamayo Calawade. Kacaankii taageerayaasha ayaa bilowday waqti xaadirkan. Kacaankii taageerayaasha ayaa bilowday iyagoo sacabtumaya kooxdooda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Waayaho waayahay, koona Wadajir Bulasheekh. Garsooraha wuxuu digniinsiinayaa waqti xaadirkan Axmed Sahal oo noqonaya lambarka 10aad ee kooxda Bula Jaziira. Maxamed Xasan ayaa u taagan, wuxuu la ciyaaray Axmed Tax. Kubadda waa iridka goolka, iridka, iridka, weli waa ka, laakiin Bula Jaziira isdifaacid ayay samaynaysaa. Marka waa Xasan Kafe Derow Garaad ayaa kubadda banaanka u bixiyay saaxiibayaal, waana gacanka tuur. Tartanka sidaa horey baa idiinku sheegay saaxiibayaal, waa mid loogu talagalay isdhexgalka bulshada, waxaana loo qabtay dhalinyarada da'doodu ay tahay 17-ka sano ama ka yar. Maantana waxaa la sugayaa kooxda finaalka iskeeni doonta Bula Jaziira oo ka dhisan Kulmis iyo weliba sidoo kale Wadajir oo ka socota Bula Sheekh. Ciibaan iyo Cabdifitaax, Wadajir Bula Sheekh. Cabdifitaax, Fitaax, kubadda waa gayska Cabdifitaax, Maxamed Xasan, 1-2. Mar kale Cabdifitaax, Maxamed Xasan, kubadda waa iridka goolka babay. Mar kale iyo badbaadin cajiiba Cabdi Bunde, la'aantii iqaafay mudan kartay kooxda Bula Jaziira. Zakariye, Zakariye, ugu dambayntii Garaad, Wadajir Bula Sheekh. Kubadda waa joog sare, joog sare ayay ku soconaysaa. Ugu dambeyn waa banaanka, waxayna noqonaysaa saaxiibayaal gacanka duur, gacanka tuur ayay noqonaysaa. Dudu ayaana laga sugay Jaziira Kulmisa. Dudu ayaa samaynaya gacanka tuurka, waa uu sameeyey durbadiiba saaxiibayaal. Mar kale Maxamed Xasan, Wadajir Bula Sheekh. Markan Cabdullaahi wuxuu dusiyey Aadamey. Waayaho waayahay Cabdi Bunde. Saaqey baa laga sugaya soo ciyaargelinta banoonigan. Saaqey ayaa laga sugaya soo ciyaargelinta banoonigan saaxiibayaal. Saaqey, Saaqey waa uu soo tuuray durbadiiba. Markaan kooxda Bula Wadajir, Baba Zakariye, attack counter attack, Zakariye, Zakariye, ninkii hore ah. Waxay noqonaysaa garabkaas, garab dhaaf ayay noqonaysaa. Calanka ayuu taagay Calan Ware Haruun oo isagana noqonaya qayb ka yahay garsoorka u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Tartanka meeshii ugu xiisaha iyo xamaasada badnayd ayuu marayaa saaxiibayaal, oo labadani kooxood midda Baalguri oo ka dhisan xaafadda Horseyd la ciyaari doonta finaalka ayaa halka ka soo bixi doonta. Dudu, Maxamed Xasan, Wadajir, jafitoorka kooxda Wadajir. Xasan Kaafi ayaa sidoo kale ah wiil kale oo dahabi ah oo aan wax la siista lahayn. Marka waa Cabdiwaaxid Jidow, Axmed Sahaw, Liibaan, Jaziira Kulme. Tax ayaa kula dagaalamay Floriga. Axmed Tax, Axmed Tax, Axmed Taxi ayaa samayn doona gacanka tuur.
Wow, isaga baa laga sugayaa soo ciyaargelinta banoonigan, waana ay soo wada baxeen dhammaan ciyaartooydii kooxda Wadajir. Axmed Tax inta goolka, laakiin Dudu ba cirka isku tago, kubadda banaanka u saaray. Qalad baa loo dhigay Liibaan Dheere, ninka aadan ka muu garanaynin Victor Osimhen ayaa kubaddii waa lasoo tuuriyey Zakariye Garaad, laakiin garaasha badnihii difaac ee kooxda Wadajir ayaa jidhka u galay Garaad. Marka waa Xasan Kaafi, Axmed Sahal ama Rogad ama Dabal, mar kale Maxamed Xasan Liibaan, laakiin Germany Messi wiilka ay dhahaan reer Kulmis ayaa kubadda dhacay kooxda Pula Jaziira. Gacanka tuur bayna noqonaysaa. Adamaay lambarka 10aad ee kooxda Wadajir, Batuka ayaa qaatay kubaddaasi. Xasan Batuka, Xasan Batuka waa uu sameeyey markan madax Dudu. Waayahay saaxiibayaal, waxaa yeelanaysa kooxda Pula Jaziira. Garoonka maanta waa uu ka xiisa iyo xamaasad badan yahay xitaa kuwii hore. Waayahay, gacanka tuur bay noqonaysaa. Dudu ugu dambayn gacanka duurkii ayuu qalday Dudu. Xasan Kafi ayaana qaatay. Xasan Adama ayuu ku xidhay, laakiin Dudu ayaa madax ku soo dhuftay broniga. Xasan Batuka banaanka, kubadda waa banaanka, waxayna noqonaysaa saaxiibayaal gacanka tuur oo ay yeelanayso kooxda Pula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Kooxda reer Hooseed ee Baalgure, kooxda la ciyaari doonta finaalka ayaan galabta halkaa ku ogaan doonaa. Waayaho, waayahay, bal ka waraniyo galabta soo baxay xamaasada garoonka.
Aad u weyn tilmaano runtii sida aragto garoonka taageerayaasha aad ay isu buuxdhaafiyeen ciyaarta oo ah ciyaar aad u xiiso badan, labada kooxood Wadajir iyo kooxda kale Buuljaziira ay ka socota xaafadda Kulmis. Aan ognahay qaabka ay kusoo baxeen labadan kooxood. Kooxda Buuljaziira magaca ku ciyaaraysa oo xaafadda Kulmis ka tirsan comeback ay ku samaysay kooxda SYL, kadibna goolkulaabtay sidaas ugu soo baxday. Kooxda ka socota ee Wadajir waa ogeed derbi Booshiq ayay ciyaareen laba koox, kooxda kale Booshiq ayay kusoo raaxaysteen. Markaan
Waayo Axmed Sahal wuxuu ahaa Maxamed Deer had iyo jeerba qayb libaxle ka qaatay ninkan gudbino. Halkaad nagala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Jowhar oo horey baan idinku sheegay, waa idaacad markasta taba u taagan dhiirigelinta dhalinyarada nooc kasta ay ahaadaan. Waxay ka qayb qaadataa horumarka isboortiga ee ka dhaca degmada, arrimaha bulshada iyo siyaasadaba. Waayahu waayahay, kalama rabad Dudu Dudu banaanka ayuu u bixiyey banoonigii la isku haystay. Afar ciyaartooy oo kooxda Wadajir dhexdooda ayuuna ka dhex kacay Dudu. Waa nin daafacashadiisu aaday u wanaagsan tahay, weerarkiisa aanan xumayn. Waxaana la dhihi karaa waa mid ka mid ah ciyaartooyda mustaqbalkaba laga yaabo xulka Hirshabelle ama xulka degmada Jowharba in wax badan uu ku soo kordhiyo. Marka waa Xasan Kaafi, Dudu Cabdallah ayaa kubaddii soo laagay, waana banaanka oo waxaa la dhigayaa goolka goolhaye Cabdi Bunde. Cabdi Bunde goolkiisa ayaa la dhigayaa. Saaqi ayaana u taagan turista banooniga. Saaqa waa uu soo tuuray banoonigii. Marka waa kala barka garoonka. Ugu dambayntii Cabdullaahi ayaa madax kusoo dhuftay. Marka waa Liibaan, waa kaa u dhigay saaxiibkii Zakariye oo lololo ayaa isku dhacay, waana Zakariye iyo weliba sidoo kale Axmed Sahal. Iyo Zakariye iyaga ayaa isku dhacay saaxiibayaal. Hooye waxay heleen fursad dahabi ahayd oo noqonaysa attack counter attack. Waa yahay ugu dambayn Waa banaanka, waxaana la dhigayaa goolka kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmaciis. Iyada laga sugayo soo ciyaartoyda kunayaal saaxiibayaal. Weli waa 0-0, natiijada weli waa 0-0, waxaana gabagaba ku dhow qaybtii hore ee kulanka. Saaqeedey marka waa Liibaan Germany Messi. Dudu, Dudu, Dudu waa dhigay proniga, laakiin Garaad ayaa ka biyo diiday. Markale Dudu, Xasan Batuka, Cabdifitaax, Wadajir Bulashiikh. Ugu dambayn kubadda waxaa banaanka u saaray Sidow, kubaddaasi banaanka u bixiyay saaxiibayaal. Bayna noqonaysaa oo ay yeelanayso kooxda Wadajir xaafadda Bulashiikh. Cabdifitaax ayaana samaynaya, sameeye markaa Cabdullaahi, mar kale Cabdifitaax, Wadajir Bulashiikh. Jido, jido, qalad ayaa loo dhigay kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Weli natiija ciyaareedka waa 0-0, inkastoo horay Soomaali ayuu tiri kani laba kama wada qosayso, haddana maanta waxaynu sugaynaa inaynu aragno kooxda Guri Horseed la tagta finaalka, maadaama kulankii labaad ee wareegga afardhamaadka tartanka isdhexgalka bulshada ee degmada Jowhar uu yahay tartankan marayana heerkiisii gabagabada. Dudu, kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Dudu, Dudu waa uu turiyey penoliga, waa banaanka, ina noqonaysa gacanka tuur oo ay yeelanayso kooxda Wadajir ee xaafadda Buulasheekh. Tartankan waa mid loo qabtay dhalinta da'doodu ay la siman tahay ama ay ka yar tahay 17-ka sano. Dudu, Xasan Batuka yaa kubaddaasi banaanka u bixiyey, uu ku garaacay saaxiibkii ama Garaad baana gacanka tuur laga sugayaa uu Wadajir Buula Sheekha. Waa uu sameeyey darbadiiba, laakiin Dudu, Dudu micnaha duulduula ayaa laga rabay, Dudu duulduula ayaa laga rabay aan u malaynayaa, sababtoo ah kubad kastoo cirka ku socota waa midaan la tusi karin, waana sababta aan ku leeyahay waa mid ka mida difaacyada ugu wanaagsan ee aan ka dhex arkeenno ama aan ku dhex aragnay inta uu soconayo tartankan loogu talagalay isdhexgalka bulshada ee loo qabtay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Markan Axmed Saxaal, ugu dambayn Liibaan waa uu qabtay baroniga, alad ayuu tilmaamayaa garsoore Yaxye, alad ayuu tilmaamayaa garsoore Yaxye saaxiibayaal, alad. Kayaabkiisa oo dunida kubadda cagta ayaa sideedaba la yaab dhamaan. Kubadda cagta sideedaba waa mid aan la yaab ka dhamaan, sababtoo ah waa midda awooda maalin gudaheed midna inuu ooyo ilin farxadeed, midna uu ooyo ilin murugadeed, waayo guuldaradu waa xanuun, guushana waa farxad. Allah li Germany Messi kubadda banaanka ayuu u soo saaray. Zakariye, ugu dambayntii waa banaanka, waxayna noqonaysaa gacanka tuur oo ay yeelanayso kooxda Wadajir ee xaafadda Buulasheekh. Gaad ayaa samaynaya gacanka tuurka saaxiibaya, waa uu sameeyey durbadiiba, laakiin Liban Germany ayaa kubadda banaanka u soo saaray. Cadde ayaa ka daba xawaaraynaya oo Bula Jaziira kulmaysa. Cadde waa uu haleelay kubaddii, Cadde si wacan ayuu u dhafay Maxamed Xasan. Qaybtii koobaad ayaa soo dhammaatay saaxiibayaal, qaybtii hore ayaa soo dhammaatay iyadoo labada kooxoodba ay ku heshiiyeen barbardhac 0-0 ah. Waxaynu daawanay qaybtii koobaad ciyaar laysku adkeeyey oo ku dhisnayd weerar iyo difaac. Bal ka waran eniyow, qaybtii horeeta waa ay soo dhammaatay iyadoo weliba labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar ku dhisan weerar iyo difaac.
Aad weyn dalweyno labada kooxood waa runtii waa laba koox aad u miisaan culus ah. Ciyaaryahanada ay wataan waa ciyaaryahano aad u weyn. Qadka dhexe labada kooxood mid midka kale wuu ku daran yahay. Kubadaha ay soo bandhigeen, kubadda inta badan labada kooxood qad dhex wuu dhaafi waayey. Labada kooxoodna jaanisyadooda aad u yaraa. Meeshan waxaa ka maqnaa qaybta hore shaqadii weeraryahanada. Haddii aa lahayn ciyaaryahanada garabka ciyaara labada kooxood, runtii shaqo fiican qaybta hore ma aysan qabanin. Shaqada fiican qaybta hore waxaa aad u qabanayay ciyaaryahanada qadka dhexe ka ciyaara oo aad ugu muuqda ciyaarta, gaar ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ciyaaryahan daayar ah, runtii aad ugu muuqday. Sidoo kale qaybta kooxda Buulajasiira ee xaafadda Kulmis, ciyaaryahanka Liibaan oo ah ciyaaryahan runtii qadka dhexe aad u maamulayay oo kooxiisana si walba u caawin karo u caawinayay, ciyaaryahanada garbaha ka ciyaaran kubadda gaarsiinaya. Qaybta labaad iyo waxay la yimaadaan miisaan culus inay kusoo baxeen aan ognahay dhamaadka kooxda Buulajasiira xaafadda Kulmis ee si la yaab leh ugu soo badisay kooxda SYL ee xaafadda Horseed, ayagoo laba gool looga hormaray qaybta hore ay ka yimaadeen labadaas gool, kadibna goolkulaadii ay sidaas ugu soo baxeen. Kooxda Wadajir ee xaafadda Buulashiiqna ay la soo ciyaareen wareegga ku horeeyay damaadka koox ka socota xaafadda Buulashiiq oo ahaa kulan derbi ah oo derbi Buulashiiq ahaa, waxayna 3 gool iyo gool ay afka ciid ugu soo dareen kooxda xaafadda Buulashiiq ka socota ee Yaclaa Cadaala. Labadan kooxood midkii soo baxa ayaa la ciyaari doona tartanka madambeyska kooxda Group Junior oo shalay ka soo adkaatay kooxda Sahan ee xaafadda Hanti Wadaag. Kulley waa arki doonaa qaybta labaad iyo ciyaarta waxay kusoo dhammaato labada kooxood.
Nagala socotaan saaxiibayaal, waxaan isku soo laaban doonaa ee qayb markan iyo farsamada calayka. Aad nagala socotaan weli waa idaacadda Jowhar, waxaana soconaya tartankii isdhexgalka bulshada ee loogu talagalay saxaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Qaybtii labaad ee waxaa bilaabatay ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhaxaysay naadiyada Buule Jaziira oo ka dhisan Kulmis iyo Wadajir oo ka dhisan Buula Sheekh. Waayahay. Ugu dambayntii waxaa la tilmaamayaa in kubadda loo dhigo kooxda Wadajir ee ka dhisan xaafadda Buula Sheekh. Markan waxay noqonaysaa gacanka tuur. Cabdifitaax ayaana samayn doona gacanka tuurkaasi. Cabdifitaax waa uu sameeyey. Marka waa Xasan Kaafi Axmed Sahaw, kubadda waa banaanka. Gacanka tuur Liibaan ama Germany Mezi, kabtanka kooxda Pula Jaziira ee xaafadda Kulmays, waa uu sameeyey durbadiiba gacanka tuurka, laakiin Xasan Kaafi ayaa ka soo diida Axmed Sahaw banaanka, waxaana la dhigayaa goolka saaxiibayaal, goolka goolhaya Mustaf, kooxda Wadajir ee ka socota xaafadda Buula Sheekh. Garaad ayaana u taagan tuurista bronigan. Garaad waa uu soo tuuray bronigii. Ugu dambayn kubadda waa banaanka. Axmed Tax ayaana kubaddaasi banaanka u saaray. Dudu ayaa laga sugayaa saaxiibayaal inuu sameeyo gacanka tuurka. Dudu waa uu sameeyey gacanka tuurka. Marka waa Liban Germany, Liban Maxamed Xasan, Liban mar kale, Liban, Liban, qalad ayay noqonaysaa saaxiibayaal. Waxaana la dhigay kooxda Pula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays, waxaana dhulka yaalla waqti xaadirkan El Capitano Liban, Kabtan Lee, waa kabtan dhan kasteetaba la dhihi karo spiritkiisa iyo weliba sida uu ciyaarayo waa cajiib. Mar waa difaac, mar waa weerar. Waa ciyaartoyda noocooda loo yaqaano box to box ama goolka gool. Waa lug furan. Dudu Dudu ayaa samayn doona tuurashada laadkii xurta ahaa ee loo dhigay kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Dudu Dero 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 ayaa soo laabatay kadib warkii ka mid saaxiibadii uu soo tuuriyey Bula Jaziira Kulmaysa. Dero ayaa madax ku dhuftay, laakiin ugu dambayn waa banaanka. Kabtan Axmed Tax, Axmed Taxis, Taxi, Axmed Taxi waa uu soo tuuray broniga Adamay. Kubadda waa banaanka, waxayna noqonaysaa saaxiibayaal gacan ka tuur oo ay yeelanayso kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Dudu, Dudu waa uu sameeyey bruniga. Axmed Tax ayaa madax kusoo dhuftay, marka waa Xasan Kafe. Ugu dambayn Liban, laakiin kubadda waa banaanka saaxiibayaal, waxaana la dhigayaa goolka kooxda Wadajir ee ka socota xaafadda Bulasheekh. Weli waa 0-0. Axmed Tax, Axmed Tax ayaa soo tuuray kubadda ama Axmed Taxi. Markan Cabdiwaaxid, ugu dambayn Jidow ayaa kubadda soo tuuray. Jidow, Jidow ayaa kubadda soo tuuray saaxiibayaal, banaanka ayayna u baxday. Kubadda banaanka ayay u baxday, waxaana la dhigayaa goolka kooxda Wadajir. Axmed Tax, Axmed Tax waa uu soo tuuray Dudu. Markan Maxamed Xasan, ugu dambayntii Saaqey, mar kale Tahaya Garaad ayaa kubadda banaanka u bixiyey. Koona, koona oo ay yeelanayso kooxda Bula Jasiira ee xaafadda Kulmays. Wow, galab cajaa'ib leh ayaynu qaadanaynaa dhinac kastaba. Dudu, Zakariya ayaa bedel ku baxay saaxiibayaal, waxaana la keenay Hari, ninkii ay ku baxsadeen kulankoodii dhawaa, iyadoo laba gool lagu leeyahay ayuu bedel ku yimid. SYL iyagoo la ciyaaray oo laba gool lagu leeyahay, SYL oo ka socota Horseed ayaa bedel lagu keenay Hari. Waa tii labadii goolba ay ku bedeleen laba kale, ugu dambayntiina rigoorayaal ay kaga soo baxdayba kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmay. Dudu, Dudu ayaa laga sugayaa saaxiibayaal soo ciyaargelinta bronigan, waana koona oo ay leedahay kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Yaa finaal isgeyn doona? Yaa finaalka kula midoobi doona kooxda Bula Jaziira hal guri aan dhehe ee ka dhisan xaafadda Horseed? Jamaay ayaa ciyaarta ka baxay. Waayaho, waayahay, Maxamed Xasan ayaa markale kubadii banaanka u saaray saaxiibayaal. Dudu ayaana laga sugayaa soo ciyaargelinta koona kale oo ay leedahay kooxda Jaziira ee xaafadda Kulmays. Liban Axmed Tax, ugu dambayntii Axmed Sahar ayaa banaanka u bixiyey. Goolka ayaana la dhigayaa ee kooxda Wadajir ee xaafadda Bulasheekh. Axmed Tax, Taxi ayaa soo ciyaargelinaya broniga El Capitano. Waa uu soo tuuriyayey, durbadiiba wuxuu la ciyaaray saaxiibkii. Ayaa gacan ka tuur. Jidow, Jidow saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Markana Xasan Kafe, Dudu banaanka, gacan ka tuur bay noqonaysaa. Dudu baana laga sugayaa saaxiibayaal gacan ka tuurkaasi inuu sameeyo.
Ayaa madax ku dhuftay durbadiiba. Gacka tuurkii bay qaldeen baa la leeyahay. Axmed Axmed Furashe ayaa laga sugayaa soo ciyaarta bronigan. Waa uu sameeyey durba. Marka waa Liban Germany. Liban waa ku xiray broniga iridka goolka. Popo Popo banaanka, laakiin banaanka bay noqonaysaa. Waayahay saaxiibayaal, markan Usama ayaa soo tuuriyey broniga. Xasan Kafi ayaa Dudu ya Dudu ya Dudu ya Dudu. Kubadda waa banaanka, waxayna noqonaysaa dackatuur oo ay samayn doonto Wadajir Bula Sheekh. Bulash Jasiira Kulmis ayaana banaanka u saartay broniga. Il Capitano Axmed Tax Maxamed. Dudu ayaa samaynaya gacka tuurka. Gacka tuur ayay noqonaysaa oo ay samayn doonto kooxda Wadajir ee xaafadda Kulmays. Axmed Tax waa sameeyey. Liibaan waa uu qalday gacanka tuurka, waxaana laga sugayaa haatan kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Ciyaarta waa 0-0, saaxiibayaal. Waxaynu daawanaynaa kulan aad u xiiso badan oo jilbaha laysku mutay ama laysku aastay, kaa oo labada kooxoodba ay soo bandhigayaan ciyaar ku salaysan weerar iyo difaac. Markaan Wada Jir waayahay saaxiibayaal, markaan Duuduu Buula Jaziira Kulmays isaga ayaa laga sugaya gacanka tuurka inuu sameeyo. Waa uu sameeyey durba. Xasan Kaafi ayaa sallaagay. Markaa Gobe Gobe saaxiibadii ayuu ku xiray. Ayaa hori gool Golyato, gool Golyato, Juvento, Juvento! Goolkii koowaad ayay la timid kooxda Bula Jaziira. Gool, gool laga kacay geeska gees. Shan gale Stadium ayay la timid kooxda Bula Jaziira. Yuvo ayaana goolkaasi u keenay, inkastoo kaalinteeda shaqo uu si wacan oo wanaagsan uu kaga soo dhalaalay Hari. Hari waxaynu dhihi karnaa waa bedel barwaaqo u ahba kooxda Bula Jaziira. Mar kale waxaynu arkaynaa Hari oo sabab u noqonaya farxadda taageerayaasha kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmey. Wadajir Bulasheekh ugu Germany Juvento, Juvento, laakiin Osama wuxuu tilmaamayaa garsoor calawadaha la yidhaahdo Xasan Turki inay tahay gacan ku taabasho. Xasan Turki isaga wuxuu qayb ka yahay garsoorka u diiwaan gashan, sidaa horeyba idinku sheegay xiriirka kubadda cagta ee degmada Jowhar. Markan waa Liibaan. Mar kale waxaynu arkaynaa Haari oo sabab u noqonaya farxadda taageerayaasha kooxda Bula Jaziira. Kulankii SYL maxaa dhacday? Iyadoo laba gool lagu leeyahay kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmis ayuu bedel ku soo galay. Labadii gool waa tii ay ka soo laabteen oo ay weliba rigoorayaal ku disheen kooxda SYL ee ka socotay xaafadda Horseyd. Maantana iyadoo ciyaartu 0-0 tahay waa taa uu yimid durbana Juve kubad uu gacanta ka saaray uu gool u bedelay. Mar kale Leo gool haya Musaf, wala save. Hase yeeshee waa koona oo ay yeelanayso kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmay. Juvento cajabay cajiib, cajabay cajiib. Marka waa Leo Livan German, German Meze. Markan Axmed Sahol iridka goolka banaanka, laakiin waxaa la dhigayaa saaxiibayaal goolka kooxda Wadajir ee xaafadda Kulmays.
Saaxiibayaal, Axmed Tax waa uu soo tuuray broniga Axmed Tax. Markaan Jidow ayaa ku dagaalamay, waxaana la tilmaamayaa in Jidow qalad uu galay, sida uu tilmaamaya garsoora Yaxye. Kooxda Wadajir ee xaafadda Kulmis, Axmed Tax, Axmed Tax, Axmed Taxi waa uu tuuray broniga. Marka waa du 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 du. Waxaynu dhigi karnaa waa difaaca aad u wanaagsan, daafacashadiisu wax la sita ayna lahayn. Markan Saciid, laakiin kooxda Batuka Xasan Hari Arieto, Hari Arieto, laakiin Xasan Batuka, Batuka durba Cabdi Fitaax. Markan Cabdullah, mar kaleeto Xasan, waa lagu dagaalamaya broniga, kubadda waa gaa'iska. Qalad buu tilmaamaya garsoorkii dhexdhexaadinaya ciyaarta ee Yaxye, waxaana loo dhigayaa kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Kaarka digniinta ayaana loo taagay Xasan Batuka, Batunka, Batunke, hadba waxaa doonta waad dhigi kartaa. Waxay noqonaysaa qalad loo dhigay kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays oo ciyaarta ku horkacaysa gool iyo waxba. Zaaqey ayaana laga sugayaa soo ciyaargelinta broniga, saaxiibayaal. Waayaho, Zaaqey waa uu soo dhigay Ariyeto, laakiin banaanka. Waxayna noqonaysaa gackato oo ay yeelanayso kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Waa mar kale oo aynu arkayno Haari oo dardar iyo dhiiranaan cusub ku soo kordhinaya kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Markan Liibaan Il Capitano, kubadda waa iridka goolka, laakiin Garaad. Mar kale Axmed Saal Saaleeto oo Dudu wuxuu ka dhacay darba culus Dudu, laakiin waa banaanka. Waxayna noqonaysaa kubadda in la dhigo kooxda Wadajir ee xaafadda Kulmays. Axmed Tax, Taxi waa loo dhigay broniga. Markan madax ayaa lagu soo dhufto hayaa Dero, Dero, laba ka saddex waa ka dhex baxay Dero, hal abuur Dero kalaya, waa galo iridka goolka, laakiin Tax, Axmed Taxi ayaa ka diiday weerarkaasi halista ahaa Derow. Derow oo dardaray ilaa iyo afar ciyaartoy oo kooxda Wadajir Bulashiiqa. Waxay noqonaysaa koona, koona. Axmed Sahal ayaana u taagan turista bronigan. Axmed Sahal waa kaa la ciyaaray saaxiibkii Leo Sahal banaanka, laakiin waxaana ay noqonaysaa gabdhaaf, saaxiibaya. Waxaana la dhigayaa kooxda Wadajir ee xaafadda Bulashiiq, ee Bulashiiq. Axmed Tax, Axmed Taxi, Taxi waa soo dhigay broniga. Markan waa Liibaan, meel kasta ka muuqdaha kooxda Bula Jaziira. Golhaya Mustafa ayaa kubadda gacanta ku dhigay. Markan Derow Saciid, kooxda Wadajir Bulashiiq, wuxuu tilmaamayaa garsoorka inay tahay khalad. Garaad ayaana turiyey oo la ciyaaray durbadiiba saaxiibkii. Markaan Xasan Kafi Cabdallah ayaka ayaka ayaka, weli waka weli Wadajir banaanka ayay istaga soo saareen ka dhisan xaafadda Kulmay. Gacanka tur Axmed Tagad, bidixey, mar kale bidixeeto, waa ka la ciyaaray Maxamed Xasan, iridka goolka, laakiin waa uu ka gaari waayey Fitaax. Inkastoo kubad halis ay yahay, waa uu ka gaari waayey. Waxay noqonaysaa gacka tuur oo ay yeelanayso kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Iyaga ayaa samayn doona gacka tuurka, saaxiibayaal. Waayaho, waayahay. Sidoo kale waxaynu sugaynaa in ciyaarta bedel uu ku soo galo Jofow. Waa mar kale sida hore baynu ugu sheegay taliya Jokey.
Hirshabelle Cup ee ka dhacay degmada Jowhar ay koox kulminayso laba ciyaartooy oo magacyadooda ay kala noqonayaan Hari iyo weliba sidoo kale Jofow. Xasan Muxudiin Xasan wuxuu ahaa isaga goolaliye aad u khatar badan, haddana waxaa soo baxay Hari kale. Marka aynu aragno waxaa dhaca mustaqbalka. Ayaa Hari, Harieto, Hari, markaa waa Liibaan, Liibaan ugu dambayn Hari waa uu soo dhigay saaxiibkii buuna la ciyaaray Yuvo, Yuvo waa laga diiday oo markaa waa dee qalad buu tilmaamay garsoore Yaxye. Usama ayaana u taagan tuurashada pronigan saaxiibayaal oo difaaca ugu ciyaara kooxda Wadajir ee ka dhisan xaafadda Buulasheekh. Axmed Sahal ayaa ciyaarta ka baxay, Jofow ayaana soo galaya. Joveto Jofow ayaa ciyaarta bedel ku soo galay. Axmed Tax ayaa tuuray proniga, marka waa Saciid, laakiin Liibaan ayaa kasoo biyo diiday. Gacanka taabasho ayay noqonaysaa sida uu tilmaamaya garsoorka dhexdhexaadinaya ciyaarta kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays oo gool iyo waxba ku horkacaysa ciyaartan ayaana loo dhigay saaxiibayaal. Waa la soo turiyeeyey oo markaa waa kaa Deerow ayaa kubadda soo turiyeeyey. Kooxda Wadajir Xasan Batuka ayaa markan gaari waayey, laakiin baroniga Jofo waa uu ka gaari waayey baronigaasi oo lambarka 7aad u wata kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmays. Axmed Taxi, Axmed Taxi mar waa uu ku dilaya, mar waa uu ku dhisaya, mar waa uu ku farsamaynaya, isagu waaba maskax socota Axmed Taxi. Haya Yufo marka waa Liibaan adigoo Hari, Hari, Hari iska golka Hari, Hari, qalad, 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 qalad cad, weliba qalad cad ayuu gool haya Mustaf ku galay Hari, qalad cad ayuu ku galay gool haya Mustafa Master Hari. Hari ayaana waqti xaadirkan dhulka yaallaa saaxiibayaal. Oh mawey, dariiqaday ku timid ayaa cajiib ahayd, isku dayga ayaa la yaab lahaa, wax weliba ayaana ku socda si aan la siyaalaysan karin ama la waran karinba. Maanta waxaynu dhihi karnaa waa maalin kale oo kumaandada ay isugu soo baxeen istaadiyaha Shongale Stadium si ay u wada daawadaan ciyaartan aadka iyo aadka u xiisaha iyo xamaasada badan. Bal ka waraniyow, Hari iyo Jofo waa si wadajira ugu soo galay, waana kuwii qaybta ka ahaa in kooxda Bula Jaziira ay dib u soo laabato kulankii Israel.
Tilmaano runtii horta waxaa xaqiiqo ah ciyaaryahanka Harry kulankan kulanka horreeyey ee dhamaadkii la ciyaarayeen kooxda SYL xaafadda Horseed waa kii uu bedel kusoo galay, ciyaarta wax badan uu ka bedelay, gool uu keenay, rigoor khalad loo galay ayaa rigoor loo dhigay, kooxda sidaas oo kusoo noqotay. Rigoorada waa qayb oo ka ahaa ciyaaryahanada goolkulaadka oo dhalinayo kamid ahaa. Hadda sidoo kale bedel oo kusoo galay ciyaaryahanka qaybta hore kooxdiisa barbardhac 0-0 ee ku dhamaystay ciyaarta. Markuu soo galayna daqiiqadaha yar oo ciyaaray kadib gool uu caawiyey ciyaaryahanka waxa uu dhaliyey lagu magacaabo Jufe ee goosha nambar 9aad u wata. Marka hal gool ayay ku hogaaminayaan kooxda.
Waayahay saaxiibayaal, kubadii rigora ma aysan noqon oo waxaa la dhigay goolka kooxda Wadajir. Markan Cabdalla, Cabdalla qalad ayaa lagu galay saaxiibayaal. Waayahay saaxiibayaal, waa kooxda Wadajir dhisan Bulasheekh kubadda waa kunaanka. Ciyaarta weli waa gool iyo waxba oo ay ku horkacayso kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Inkastoo wax kastataba ay dhici karaan, laakiin natiijadan waxay farxad gelinaysaa dhammaan taageerayaasha kooxda Bula Jaziiro. Zaleyman markan Derow, Derow waa uu ku soo xiray proniga, laakiin golhaye Mustafa Mustafa ayaa kubadda gacanta ku dhigay, waana uu soo ciyaargeliyey oo wuxuu la ciyaaray Axmed Tax. Taxi waa uu ka gaari waayey maadaama garba kuwa uu soo gamay goolhaya Mustafa, taayoo ugu dambayntii bannaanka u baxday, waana gacan ka tuur. Duudu mana laga sugayaa saaxiibayaal. Duudu ugu dambayn waxay noqonaysaa khalad loo dhigay laacibka labada magacba ay ku raacdo ee Germany Messi. Germany Messi ayaa qaladkaasi loo dhigay saaxiibayaal, waana kabta buuxa ee kooxda Pula Jazeera. Sidoo kale waa dadaal badan. Waayahay Dudu, Dudu kooxda Pula Jazeera waa uu soo tuuray Pula Jazeera Kulmays. Ugu dambayntii waa ka, laakiin Garaad ayaa madax ku dhufto. Hari, Hari kubadda waa gayska, Hari kubadda waa gayska. Ugu dambayn Garaad ayaa kubadda banaanka u soo saaray, Cadde ayaana banaanka u bixiyey oo Pula Jazeera Kulmaysa, taayoo ka dhigan inay noqonayso gacanka tuur oo ay yeelanayso kooxda Wadajir ee ka dhisa Kulmays. Tobanka in maalmihii horeyta ay ka duwan tahay waxaad ku ogaanaysaa waxaa garoonka xigga jooga ee gudoomiyihii degmada Jowhar Mr. Barey, laacib hore u ahaa. Waayahay saaxiibayaal, Cusmaan Berey, Cusmaan Barey weeraryaal ayuu ahaan jiray waqtigiisa, haddana waa guddoomiyaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay saaxiibayaal, waxay noqonaysaa waqtiga xibirkaan qabadkuubay kooxda Wadajir ee ka dhisan Bulashiiq. Iyaga ayaa loo dhigay qaladkaasi. Cabdifitaax ayaana u taagan. Axmed Taxi ayaa qaatay, Axmed Taxi ayaa qaatay turista broniga. Il Capitano Axmed, Axmed isaga ayaa la sugayaa soo ciyaargelinta bronigan. Axmed Taxi oo ay iska saareen difaacyada kooxda Pula Jazeera ee ka dhisan Kulmays. Cabdallah mar kale Axmed Taxi, Tax, Tax waa uu soo xawilay broniga Axmed, laakiin waa banaanka, waxayna noqonaysaa gacanta tuur oo ay yeelanayso kooxda Bula Jazeera Kulmays, kooxda Bula Jazeera ee ka tirsan xaafadda Kulmays. Wadajir, Axmed Taxi Il Capitano hora kuu yiri waa kuu tuurayaa, waa kuu dhiibayaa, waa kuu dagaalamayaa, waa isaga sababta uu yahayba Axmed Taxi ayaa markaa Xasan Kafe haldoorka kaleeto sida weyn ay ugu xisaabtamayso kooxda Wadajir ee ka dhisanba xaafadda Buurasheekh ee degmada Jowhar. Markan weli markaa Wadajir ugu dambayntii waa banaanka, banaanka ayay u baxday saaxiibayaal, waxaana yeelanaysa gacanka tuurka kooxda Wadajir ee ka dhisan xaafadda Bulasheekh ee degmada Jowhar. Axmed Taxi, Axmed Taxi waa uu sameeyey gacanka tuurka. Ugu dambayntii Garaad, Garaad Wadajir Bulasheekh Garaad Dudu, Dudu, Dudu isagu banooniga meesha ku dhacaya waa joogaa. Waayaho, waayahay Axmed Tax, Axmed Taxi ayaa sameeyey gacanka tuur waqti xaadirka saaxiibayaal. Markale Axmed Tax ugu dambayntii Yurbo saaxiibjido hari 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 hari. Ah, Xasan Batuka ayaa jidgooya u dhigtay mooye. Tillaaba dheere Hari, tillaaba dheere Hari waa uu tillaabsaday, wuxuuna doonayayba kubaddaas inuu gool u bedelo. Markaan Usama, Usama waa uu turiyey broniga. Dudu, Dudu haya Yuvo Juve Juveto Yuvo waa uu dhiibay saaxiibkii Jidow. Markan Cabdullaahi, Cabdullaahi markan Dudu waa u dhigo iridka goolka, iridka goolka, laakiin waa banaanka. Dudu, Dudu ayaa noqonaya laacibka lafta iyo naftaba quuraya. Sidoo kale waa Hari midka tillaabsanaya mar kasta. Sidoo kale waa Yuvow midka goolkaba uu ka yimid. Dagaalyaanka weyn waa Liibaan, iyagu waa Fuula Jaziira. Markan Axmed Tax, ugu dambayntii Dudu, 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 ugu dambeeya waa banaanka saaxiibayaal. Dudu ayaa laga sugayaa saaxiibayaal gacanka tuur inuu sameeyo, weliba kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmay ee degmada Jowhar. Dudu isaga ayaa samaynaya gacanka tuurka, waa uu sameeyey durba, wuxuuna la ciyaaray saaxiibkii Jidow. Bidixey, bidix, bidix, waxa uu gala bidixey ugu dambayntii, laakiin waxaa la leeyahay waa banaanka, waa gacanka tuur oo yeelanayso kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Waa mid loogu talagalay isdhexgalka bulshada, weliba loo qabtay afarta koox xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Jowhar, siiba dhalinta da'doodu ay tahay ama ay ka hooseyso 17-ka sano. Waxaynu baranay wiilal yaryar oo maskax ahaan iyo jir ahaan iyo farsamo ahaanba u diyaarsan, kuwaayoo laga yaabo mustaqbalka haddii ay ahaan lahayd xulka Soomaaliya, maamulkeena Hirshabelle ahaan lahayd, xitaa degmada Jowhar ay ku matalaan goobo fagaara ah iyo weliba kooxaha ka dhisanba degmada Jowhar. Derow markan Axmed Tax, Xasan Batuka, markaan ayaa waari haya, laakiin Usama Yuva, Usama, Usama ayaa u xoogsatay Yuvow, kubadiina kala wareegay. Marka Xasan Batuka, mar kaleeto Usama, Usama, Usama waa uu soo dhigay broniga Usama. Gobe ayaase banaanka u bixiyey. Waxay noqonaysaa gacanka tuur oo ay yeelanayso kooxda Wadajir ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Markaan waa Salaymaan Gobe ayaa kubaddii banaanka u soo saaray. Waa kan Hari, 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 Hariyato, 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 Gool, Golyato, gool, Golyato! Isagu waa Hari, sababta uu yahayna mid maxan mar kastaba ilan isagu waa Hari, waa mid u haraadan mar kastaba inuu gool dhaliyaa, waa mid u haraadan mar kastaba inuu shabaqa u dhawaadaa. Waa sababta uu la baxay magaca Hari, waa sababta uu yahay isaga mar kastataba mid tillaabadheer. Waxaynu dhihi karnaa waa libaaxa kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan maxamada Kulmays. Hari, Hari la'aantaas oo siday noqon lahayd kooxdan. Waxuu ahaa midka loo kacay. Waayaho waa yahay, waayaho waa yahay. Kacaankii taageerayaasha ayaa bilowday waqti xaadirkan, taageerayaasha kooxda Bula Jaziira. Waayahay saaxiibayaal, marka waa Muusaba, marka waa Tax, Axmed Taxi, Axmed Taxi, Garaad, Garaad, Dudu, marka waa Dudu. Ugu dambayntii kubadda waa banaanka saaxiibayaal. Bula Jaziira haatanba waxaa u soo carfaysa riixaanta inay gaareen finaalka, maadaama natiijada ciyaarta ay tahay 2 gool iyo waxba. Kooxda Wadajir oo iyada ahayd kooxda ugu hanan ciyaareedka iyo weliba asluubta wacnayd inta uu soconay tartankan ayaana u muuqataa inaysan yeelan doonin nasiib ay kula ciyaartaba finaalka kooxda Baalguri ee ka Dhisan xaafadda Horseed ayaa khalad bay noqonaysaa, khalad bayna noqonaysaa. Jidow ayaana dhulka yaalla. Saciid ayaana calaamada guduudan loo taagay, saaxiibayaal, oo ciyaarta ka baxay. Saciid ayaa loo taagay calaamada guduudan, saaxiibayaal, waana kaarkii guduudnaa ee ugu horeeya uu bixinayo gasoora Yaxye inta ay soconayso ciyaarta. Waayahay saaxiibayaal, markaan waxay noqonaysaa kubadda oo ay u taagan yihiin ciyaartoyda kooxda Bula Jaziira ee xaafadda Kulmis. Garow ayaa ka kacay, laakiin waa banaanka, waxaana la dhigayaa goolka goolhaya Musaf Usama Bakawa Garaad. Kooxda Wadajir xaafadda Bulashiiq ee degmada Jowhar. Sidaa ayay ku soo dhamaatay ciyaartii weynayd, sidaa ayay ku soo dhamaatay ciyaartii weynayd. Kooxda Bula Jaziira ayaana noqotay kooxda iska xaadirisa finaalka, weliba la ciyaari doonta Baalguri oo shalay si la yaab leh iyadana kaga soo baxday kooxda kale ee noqonaysa Saxan ee ka dhisan xaafadda Hanti Wadaag. Galabtii weynayd waxay ku soo dhamaatay si la yaab leh, iyadoo natiijo noqonaysa 2 gool iyo waxba ay guusha ku raacdayba kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays. Waxaana sida ku maxsalaamaynay kooxdii reer Bulashiiq ee Wadajir. Bal ka warramiyo galabtii weynayd.
Maasantaa Kulmaano. Kooxda magaca Wadajir ku ciyaaraysa Buulasheekh waxaa moodaa qaybta dambe ciyaarta in xoogaha ciyaaryahanada ay gaareen, maadaama ay daafac wada galeen dhamaantood. Taas ayaana fursad u siisay labadan gool ee heshay kooxda Buuljaziira inay dhaliyaan. Midda kale, ciyaaryahanka Harry ee bedel kusoo galay waa ciyaaryahan inta badan game changerka loo yaqaano ee bedel kusoo galay ciyaarta wax ka bedela, maadaama bedel kusoo galay gool caabiyo gool ugu dhaliyay. Marka Buuljaziira xaafadda Kulmis ayaa sidaas ka dhigan in ay u gudubto tartanka finalka 17 jirada, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Baalguri Junior ee xaafadda Horseed ka socota. Runtii waa arki doona, waa ciyaar xiiso badan labadaasi kooxood. Waa Baalguri Junior waa ognaa ciyaaryahan daayar oo kubadda aad u dhiila ay wataan. Buulada Jaziira xaafadda Kulmis ka socotana sidoo kale waa koox aad u fiican, qadka dhexe ilaa daafaca aad ugu fiican, weerarkana ciyaaryahano cajiib ay wataan, gaar ahaan ciyaaryahanada bedelka inta badan macalinka uu isticmaalo ee lagu magacaabo Yuusuf iyo ciyaaryahanka Harry lagu magacaabo.
Tooska ahayd ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu qaadanay sida iska cadba galab kaleeto oo la yaab. Kooxda Bula Jaziira ee ka dhisan xaafadda Kulmays ayaana sida ku noqotay kooxda iska xaadirisayba finaalka, kadib kooxda Baalguri oo iyada shalay si rigoorayaal ah kaga soo tillaabsatay Sahan oo iyadana ka dhisan xaafadda Hanti Wadaag. Timintaan midda xigta, nabadgelyo.